Halkan waa Suldaan TV, kusoo dhawaada wararka aroornimadan saakaan idin hayno kuwooda ugu waaweyn. Kulan xalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoonka baarlamaanka ku dhex maray Villa Soomaaliya oo qodobo muhiima laysku fahmi waayey. Doodii xooganeed ee xalay halkaasi ka dhacday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hal codsiya soo jeediyey ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warkeena subaxnimadan. Ilaalada Madaxweyne Deni oo hanjabaad culus soo dirtay xilli saaka ay kusoo wajahan yihiin Muqdisho, maxay kaga dhigan tahay in ilaalada Deni ay soo diraan hanjabaadaasi? Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warbixin la xiriirta warkeena Suldaan TV. Ra-iisul Wasaare Xamse weli waxa uu saluugsan yahay habka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu u maareeyo shirka mucaaradka iyo dowladda. Waxaa sidoo kale maqli doontaan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo markii ugu horreysay qirtay in laga dilay sargaal sare xilli Maraykanku duqeyn uu ka fuliyey gobolka Jubbada Dhexe. Wararkaasi kuwo kale faahfaahintooda waxaad ku daawan doontaan Suldaan TV.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Kulankii xalay madaxtooyada Soomaaliya ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa qodobo muhiima laysku fahmi waayey, iyadoo dood xoogan kolkii hore ay dhex martay mas-uuliyiintii ka socotay aqalka sare, waa mas-uuliyiintii ka socotay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doodiisa sal uga dhigay habkii guddoomiye Aadan Madoobe iyo xubnaha kale ee labada gole ay u maareeyeen doodii wax kabeddelka dastuurka ee labadii maalin ee lasoo dhaafay ama dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ka socotay xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu meel ka dhac iyo ceeb xoogan ku tilmaamay in la maaray waayey kulamadii golaha shacabka, islamarkaasna aan la gaarin natiijadii loo baahnaa ee la xiriirtay in wax kabedel deg dega lagu sameeyo arrimaha dib u eegista dastuurka. Dhowr cutub oo ka mid a cutubyada qabyada ah ee la doonayay in wax kabeddelka lagu sameeyo ayaa natiijo weyn laga gaarin dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay. Waxaase guddoomiye Aadan Madoobe iyo xubnaha kale ee guddoonka labada aqal ay ku guuleysteen inay ganaaxaan golahana ka eriyaan xildhibaanadii arbushaada sameeyey, inkastoo xildhibaanadaas oo shir jira ayd bannaanka golaha ku qabtay ay sheegeen inay dooran doonaan hoggaan cusub. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qanciyey in hadda golaha ay ku soo hareen xubnihii muxaafidka ahaa, islamarkaasna ay doonayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan loo meel mariyo qodobada dhiman ee cutubyada golaha, waa cutubyada dastuurka ee la doonayo in la meel mariyo. Qodobadan dhiman waxaa ku jira qodobo ay ka mid yihiin maqaamka caasimadda oo si xoogan xubnaha mucaaradku ay uga soo horjeedaan, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in si deg dega lagu meel mariyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar dalka dibadda ah kasoo laabtay gelinkii dambe ee shalay ayaa xalay xubnaha labada gole ee guddoonkooda u sheegay in la doonayo in kahor bilaha ka dhiman muddo xileedkiisa ama 3da bilood ee soo aadan lagu soo gabangabeeyo dib u eegista dastuurka oo la dhammaystiro, doorashooyinka golaha deegaanka oo laga qabto deegaanada dhiman ee dowlad goboleedyada, iyo sidoo kale arrimo muhiim ah oo ay ka mid yihiin sidii dalka loogu jahayn lahaa in doorasho qof iyo coda la gaaro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inay ka go-an tahay in dalkan laba qodob oo muhiima laga hirgeliyo bilaha soo socda ka hor bisha Abriil, weliba taas oo uu sheegay inay tahay in dastuurka dib u eegistiisa lasoo gabangabeeyo iyo in doorashada golaha deegaanka dowlad goboleedyada laga qabto. Guddoomiye Aadan Madoobe iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare oo kulankan joogay ayuu amar buuxda ku siiyey in lasoo gabangabeeyo cutubyada dhiman oo 9 cutub lagu sheegay dib u eegistooda, isaga oo sheegay in aan loo ogolaan baarlamaanka intii uu furan yahay xildhibaanada mucaaradka ee lagu soo rogay Ganaaxa xildhibaanada mucaaradka ee ganaaxa lagu soo rogay ayaa inta badan ku celceliyey inaysan aqbali doonin natiijo kasta oo ka timaada dib u eegista dastuurka, iyagoo oo sheegay in arrintan ay baalmarsan tahay shirka mucaaradka iyo sidoo kale dowladda ee la filayo in uu ka furmo Muqdisho maalmahan inagu soo foolle. Inkastoo shirka qorshihiisu uu ahaa sida lagu ballansanaa in taariikh 10-ka maanta ee uu qabsoomo, haddana weli ma muuqato saansaan la xiriirta in shirkan taariikh 10-ka maanta ee uu ku furmi doono. Waxaana sidoo kale taariikh 10-kan maanta ee ah Muqdisho la filayaa inay soo gaaraan ilaalada iyo sidoo kale wafdiga hordhac u ah madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Ilaalada madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo la filayo in subaxnimadan saakay ay soo gaaraan Muqdisho ayaa qoraal ay kusoo qoray waa qoraal uu kusoo qoray mid ka mid a saraakiisha ilaaladiisa waxa uu soo diray fariin culus oo hanjabaada. Inkastoo fariintan dadka qaarkiis ay fahmi waayeen micnaha rasmiga ee ku fadhiso, haddana xeeldheerayaasha ayaa sheegay in fariintan ay tahay hanjabaad culus. Ilaa iyo hadda si cad looma oga ujeedka uu kaga lahaa sargaalkan fariintan uu soo diray ee uu ku daabacay bartiisa Facebooka. Hase yeeshee xeeldheerayaasha siyaasaddu waxay qabaan inay tahay culays kale oo sii kordhin kara xaaladda amniga ee dalka iyo sidoo kale sida loo laiskugu aamini karo badqabka amnihi ee ilaalada ay kala wataan hogaamiyaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland iyo weliba ilaalada madaxda federaalka ee ku sugan Muqdisho. Waxaa dadka qaarkiis ay qabaan inay adag tahay in la kala badbaadiyo askarta tirada badan ee lagu soo daabulay gudaha Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ogolaaday in hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay la yimaadaan Muqdisho ilaalo dheeraada oo kasii badan tii horey loogu diiday Muqdisho si shirku u furmo. Waxaana subaxnimadan saakayo qorsho uu yahay in diyaarado ka tiro badan kuwii hore ay keenaan askarta ilaalisaha madaxweynayaasha labada dowlad goboleed. Diyaaradahan waxay kasoo kala kicitimi doonaan magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe, halkaas oo xarumo u ah hogaamiyaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Waxaana sidoo kale qorshuhu uu yahay in Muqdisho maanta ay soo gaaraan wafuud kale oo hordhac u ah madaxweynayaasha labada dowlad goboleed. Inkastoo macluumaad rasmiya oo aan lahayn la xiriira waqtiga uu furmi doono shirku, haddana qorshuhu waxa uu yahay shirku inuu furmo labada maalin ee soo socota midkood. Mucaaradka ayaa iyagu ku sugan gudaha Muqdisho, kuwaas oo u fadhiya inay ka qayb galaan shirka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la leeyahay madasha samata bixinta. Madasha samata bixintu waa golo ay ku dhawaaqeen hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale madaxda waa mucaaradka, kuwaas oo uga gol leeyihiin inay ku gaaraan jaranjaro la xiriirta sidii doorasho dadban dalkan looga qaban lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo xasaasiya kusoo galay maalmihii lasoo dhaafay magaalooyinka dalka Sacuudiga iyo sidoo kale magaalada Qaahira, waa dalka magaalada waan dhahde waa dalka Qatar iyo sidoo kale dalka Masar, ayaa kulamadaasi la ogey natiijada rasmiga ee laga soo gaaray, balse xogaha rasmiga ee laga helayo waxay sheegayaan in dowladaha Masar iyo sidoo kale Qatar ay sheegeen inay ka taageeri doonaan arrimaha doorashooyinka, laguna qanciyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aado doorasho dadban. Waxay sheegeen inay ka taageeri doonaan arrimaha dhaqaalaha iyo sidii uu dib ugu soo laaban lahaa, balse marka hore uu aqbalo in hogaamiyaasha mucaaradka uu u ogolaado inay la galaan doorasho dadban, dalkana loo samata bixiyo si loo aado doorasho dadban, islamarkaasna hogaamiyaasha kale ee dowladaha Carbeed ay gaaraan natiijada ay ka leeyihiin Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in uusan la dhacsanayn habka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u maareynayo shirka mucaaradka iyo dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan tala badan ka gelin ra-iisul wasaare Xamse sidii loo geli lahaa ama qorshaha la xiriira shirka mucaaradka iyo dowladda. Ra-iisul wasaare Xamse oo dagaal xoogan bilowgiiba la galay hogaamiyaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo saami qaybsi ahaan ay isxigaan, ayaan wakhtigan la dhacsanayn habka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu ay doonayaan inay u maareeyaan shirka ka dhacaya Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xamse waxa uu aaminsan yahay inuu yahay shirkan natiijada koowaad ee kasoo bixi doonta qofka ku bixi doona siyaasad ahaan, balse waxa uu ka warsugayaa ilaa iyo natiijada ugu dambeysa. Saraakiil ka agdhow ra-iisul wasaare Xamse oo ka tirsan xafiiskiisa waxay sheegeen inaysan marnaba Waa inaysan marnaba moogeyn natiijada kasoo bixi karta shirkan iyo qorshaha mucaaradku ay ka leeyihiin ee ah in laga saaro, waa in laga saaro xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse, isaga iyo xukuumaddiisana la ceyriyo si isbeddel loogu sameeyo. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa wada mid ka mid a wasiiradiisii, kaas oo qorshuhu uu yahay ama uu la doonayo xilka ra-iisul wasaaraha. Waxaa sidoo kale isna xilkan xubnaha raadinaya ka mid a Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo muddo laba jeera soo noqday ra-iisul wasaaraha dalka. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxaa lagu xasuustaa inuu yahay sargaal ama shaqsi ku xeel dheer arrimaha kala guurka, waxaana dhowaan qoraal uu soo saaray uu ku taageeray arrimaha wax ka beddelka dastuurka, iyadoo la sheegayo inuu yahay sargaalka koowaad ee doonaya xilkan ra-iisul wasaaraha dalka. Waxaa isna la aaminsan yahay in xilka ra-iisul wasaaraha dalka uu doonayo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo horey madaxweyne Puntland uga soo noqday, sidoo kalena soo noqday ra-iisul wasaaraha dalka. Inta badan xubnaha waqtiga raadinaya ra-iisul wasaaraha dalka dhammaantood waxay kasoo jeedaan Puntland, waxaana la aaminsan yahay ama saraakiisha ka agdhow ra-iisul wasaare Xamse ay aaminsan yihiin xanta suuqa ku jirta in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la dhacsan yahay oo uu heshiiska koowaad ee uu geli doono uu yahay in miiska wadahadalka laga saaro ra-iisul wasaare Xamse. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa la aaminsan yahay inuusan ka qaybgeli doonin shirka mucaaradka iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dhexeeya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysi siiyey telefishinka Aljaziira ayaa mar kale qiray inuu u tartamayo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud wareysi uu siiyey TV-ga Aljaziira ayuu ku sheegay in mar saddexaad uu u tartamayo xilka madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaasna uu doonayo inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud wareysigiisa Aljaziira waxa uu ku qiray inaysan dhib weyn ka jirin, dastuurkuna uu ogol yahay in mar saddexaad uu noqdo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Arrintan waxay walaac xoogan ku rideysaa xubnaha mucaaradka oo iyagu quudareynaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan mar kale is-sharaxi doonin, balse waxay noqon doontaa laf dhuun gashay oo soo wajahday xubnaha mucaaradka. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysay qiray in sargaal sare oo ka tirsan lagu dilay gobolka Jubbada Dhexe. Maleeshiyada Al-Shabaab waxay sheegeen in sargaal sare oo ka tirsanaa ururkooda lagu dilay gobolka Jubbada Dhexe kadib duqeyn maleeshiyaadka loogula eegtay gobolkaasi. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in sargaal sare oo ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab ay ku dileen duqeymo ka dhacay gobolka, waxaana maleeshiyaadku ay sheegeen Maxamed Saal, sargaal lagu magacaabo, in lagu dilay duqeyn ka dhacday gobolka Jubbada Dhexe ee koonfurta Soomaaliya. Sargaalkan waxaa lagu sheegay inuu qaraabo dhowlo ah hogaamiyihii guud ee golahan oo horey loo dilay, waa Axmed Godane, islamarkaasna sidoo kale la filayay inuu ahaa sargaal loo carbinayo inuu noqdo hogaanka sare ee ururkan. Al-Shabaab markii ugu horreysay waxay si cad u sheegeen in sargaalkan lagu dilay duqeyn ka dhacday koonfurta Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Jubbada Dhexe, waxayna sheegeen inuu ahaa sargaal firfircoon oo maleeshiyaadka Al-Shabaab kaalin xoogan ugu jiray. Ugu dambeyntiina waxaa baarlamaanka Soomaaliya xubno ka tirsan golaha mucaaradka ee baarlamaanku ay sheegeen in aysan aqbali doonin natiijooyinka uu doonayo guddoomiye Aadan Madoobe oo uu ka wado magaalada Muqdisho, gaar ahaana golaha shacabka. Xildhibaanadii mucaaradka ahaa ee loo diiday inay ka qaybgalaan kulamada golaha shacabka ayaa ugu yeeray rajiim guddoomiye Aadan Madoobe iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xubnaha mayalka adag ee mucaaradka ayaa sheegay in dalkan 4 sano oo aan horey u soo marin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu god ah gacanta u geliyey, islamarkaasna ay adag tahay in laga soo kabsado xaaladda siyaasadeed ee dalkan uu la doonayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xubnihii laga mamnuucay golaha shacabka, islamarkaasna ka mid ah xubnaha sida adag uga soo horjeeday wax ka bedelka dastuurka, sidoo kalena ka mid ah siyaasiyiinta golaha madasha samata bixinta, ayaa qoraal uu soo waa maqaal uu soo duubay ku sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid yahay ama uu yahay mid ka mid a rajiimyadii ugu culusa ee dalkan soo mara. Waxa uu qiray in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 4 sano oo mugdi ah uu dalkan soo mariyey, taasina ay tahay mid ay adag tahay in Soomaaliya ay kasoo kabato. Guud ahaan warkii oo aad ka daawanayseen Suldaan TV inahaas ayuu ku dhan yahay.
Warbixinadeena dambena waxaad ku dhagaysan doontaan wixii macluumaad ee kasoo kordha siyaasadda gudaha ee Soomaaliya.